Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey sharafta leh, sideed tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo noqonay, waa maalin kale oo cusub. Alxamdulilaah, mahadaas Ilaahay u sugnaatay. Maanta waxaan idiin wadaa buskud. Ciidaa soo dhow maahan oo buskudaan samaysanaynaa. Inkastoo ciidan ciidda hilibka ay tahay, haddana buskud lagama maarmo. Martida kugu timaado waxaa sidaa rabta ay rabtaa. Marka waa kaasa. Hadde waxaan ku leeyahay, waxaan samaysanaynaa buskud. Buskudkana laba nuuc waaye. Marka insha Allah waa arki doontiin saan u sameeyo, insha Allah tabaaraka Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Midkaa midka dheerdheerka ahay waaye, oo maaragtay buskudka caadiga, buskudkeena oo caadiga ahay waaye. Marka saxaabay, waa kaasa. Hadde soo dhawaada idin leeyahay. Khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Qoftii hore subscribe igu saartay waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Qofta cusub oo hadda nagu cusubna ii saar subscribe, iina share garey, like iyo commentiga xaggaaga waaye, iina daawo. Ilaahay maaragtay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, Ilaahay idin diba dhaafo. Waana mahadsantihiin sidaad iigu fiirsateen ood iigu share gareyseen ood iigu daawateen. Janna firdowsa caalaa Ilaahay idin geeyo kulligiin, insha Allah biidnillaah, adinka iyo owlaadiina. Intaan owlaad lahayn owlaad baari oo saalixiin Allaha siiyo oo barakaysan. Inta owlaadna owlaada baari Allah uga dhigo. Naftiina waalidkiina Allah cafiyo, waalidiinta dhimata Allah u naxariisto, inta noolnoolna Allah noo caafiyo. Nafteena iyo waalidkeena Ilaahay maaragtay khayr Allaha siiyo. Ayagaa nagu soo tacbeen, nagu soo tiirbeen, intaana soo dhammaysiiyeen. Markaa saxaabay, meeshaan waxaan ku sameysanayaa ujeediin timir, waa nus kiilo timir ah waaye. Marka lafiyan hadda ka bixiyey mala meeshaan malahan timirta lafa la-aanta ah oo maaragtay diyaarsan malahan. Timirta laazima waa inaa maaragtay lafaha ka bixisid adiga, timir lafa leh taalo. Marka timirtaan lafaha ka bixiyey, wax yaroo hayl ah iyo wax yaroo qarfe ah iyo Blue Band yaraan iskugu soo daray, aan maaragta waxuu ahay isku soo darsaday. Marka hadda buskudkaan qasanayaa. Waa kaasaan, waxaan ku shubay 4 xabo ukun ah aan ku shubtay. Marka waxaan kusoo shubay 3 qaando oo caano ah, waxaan ku shubay hal bakeeri oo saliid ah, waxaan ku darayaa wax yar oo Blue Band ah. Blue Band aan ku darsanaa, Blue Bandka midka haafkaan haysta, waxaan haystaa yarka ah, haaf Blue Band aan ku daraa. Ukuna iga dhacday meeshaan, muddo dhici doontaan kuu sheegaa. Ukuna iga dhaca, hal xabo ukuna meesha saareed, wallaahi miiskaasay ka dhacday, dhulkay ku dhacday, ma aynan jebin. Alxamdulilah. Bal fiiri maqaadirta Ilaahay, wixii jebi rabaa jabaa. Ukun oo hadda saas lee u riixdid oo dhul kale idin ku dhicin maanta isku jabaysa, intay miiskaas ka dhacday dhulka ku dhacda, ma ay jebin. Sideed iyadoo ahaa maarata wiil ii soo qabtay, wiilka walaalkay ilaa meesha jooga ii soo qabtaa ii keenay. Marka waa kaasaa, saasaan u garaaca. Markaan u garaaco, sokorta waxay tahay dhalaasho, biyana ma lagu daraayo maahano. Marka waan qaadayaa, waxaan geynaa gudaha, waxaan kusoo shiidaa makiinada waxaa ii taalo korontada ah oo mashiinka oo caadiga lagu shiido doolshada. Marka meesha gudaha ma kusoo duubinba, mashquula noqday. Marka waxuu ahay kaasaan kusoo shiiday. Kan waa ku labay. Markaan ku labay oo ii shiidmi weysay, makiinadaasaan kusoo shiiday. Dhowr marana dulush ku sameynaa, kulle waa meesha YouTube ku jirtaa. Marka waa kaasaa, kiilo bur ah waaye, Blue Bandka haaf aan ku daray. Marka saasaan maaragta waxuu ahay aan isku dhex gelinaya heylka, bakinka, waxa dhan waa ku daray, wax ka maqan malahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, biyana ma ku daraayay, buskudka dhexda timiraan ka gelinayaa. Marka buskud aad iyo aad u macaan badan oo maasha Allah, shaah ku cab, qaxwo ku cab, wax oo diidaa malahan. Buskudka macmuun aana u kasaa, buskudka dhexa timirta laga gashana waa la dhahaa, laakiin macmuulaan u kasaa, macmuulka caadiga ah. Macmuulka caadigana mid waxaa jira laga sameeyo soor miidka la dhahaayo laga sameeyo, laakiin hadda kaas aniga ma haysti maahano, bur caadi aan ka sameynayaa. Marka waa kaasa. Haddaad rabto saliid xataa waa iska dhaafi kartaa, subagaa ku shuban kartaa, laakiin aan subag maba ku shubinba, tabartaas maba lihi. Marka subaga haafkaas lee ku daray, intan kalaan ku shubay. Marka waa kaasa, saasaan u sameynaa, geedkanaan ku sameynayaa. Timirtana meesha iigu jirtaa ujeedaa, waa dhex gelgelinayaa. Saxanaan soo saaraa, foornadeena ku dubanaynaa oo foorno maaragtay foorno qaxooti aan ku dubayaa. Marka waa kaas, saasaan kusoo sameynaa, saan usoo sameynaa, insha Allah waa arki doontiin. Marka dadaa isoo weydiiyey, xagee joogtaa, xagee joogtaa? Ani waxaan joogaa Kenya, waxaan joogaa xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Dhagaxley Ifo ma joogi, Kakumaan joogaa.
Marka waa kaasa hadda waxaan ku leeyahay qaxooti qaxooti le waaye, meeshaa ka joogta ka joog le waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay nagu ammaansado meel kastoon joogno. Ilaahay nafteena iyo waalidkeena ha cafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu maaragta maalinta maalin khayr qabta ka dhigo oo toobadii tawxiidka nagu dugo. Waa kaasaa hal saxan oo waxaan sameeyey noocaas ah. Marka hadda markaan saxankaas dhaaf, waxaan is dadka asxaabta way ka badanayaa, waa ka badane. Marka waxaan soo qasay mid kaleeto waa ujeediin, waa kana midkaanaan qasaaya oo buskudka dheerka ah. Marka saxanka waa kana, saxanka foornadeena waa kana, saana u marsanaynaa. Hadhihina saxankan soo u yaalla maxaa waa hadhihina, saxanka waxaa waaye saxanka qaxootiga waaye. Waa kaasaa, maasha Allah, foorno khatar eh waa. Rootiga si u dubay, buskudka si u dubay, haddaa aragto waa yaabe. Markana waa kana asna timirta waaye, qayb kale waaye, waa sharaxaa. Marka kaasaan ku sharaxaa, dhowr noocaan sameynaa insha Allah bidni hadduu Ilaahay yidhaaho, waana arki doontiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadaan markaan arkina waxaa arki doontiin maalinta ciidda aan idin soo gelinaa insha Allah biidnillah. Hadda waxaa buskud badanaan sameynaa, anaka waa badanaha maahano. Maasha Allah tabaaraka Allah, family weynaan nahay, Ilaahayna barakeeyo. Waa kaasaa. Marka waxaan ku leeyahay Allah idin barakeeyo adinkane. Marka waa kaasaa, saasaan u jarjaraa. Makiinadan afka waxay ugu xirantahay sakiinta lagu jarayo buskudka. Qof kasta way taqaanaa, intaan aqaana way gaabantaan u malaynayaa. Marka waa kaas, saasaan u jaraa, u jaraa, waa dhigayaa saxamanka foornada kusoo dubaa. Foornadana waxaan ku dhahaa kuleel waa ma loo dhawaan karo, kaamarad laguma duubi karo, laakiin koraa idinkaaga duubayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Hadda waxaan idin leeyahay naftiin waalidkiin Allah cafiyo, waana mahadsantihiin. Hana dhihina maamada duca badanaa, ani saas waa afkeyga, qofka inaan u duceeyaan jeclahay, oon wax kastoon dhahay aan duca oon maarata u duceeyo. Ducadana way fiican tahay, adinkana iisoo duceeya, ana waa idin duceynayaa. Buskudka waa kaasa, waa kasoo bixiyey foornada kii u horreeyey oo hadda aan geliyo waaye, waa kasoo bixiyey. Qaybaha dambena way ku xigaan saxamanka marka la saarsaaro waa dubaya, waa tasaaxaya dariis ee babinayso ana dhayaan la dhahay. Waa kaasa, waa gelinayaa. Markaan geliyo waa laga soo bixinaa leh, waa laga soo bixinaa leh, meelaan saaranay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasa. Hadda waxaan leeyahay meeshaana xala masa maaragtay la dilay, guriga yimid, guriga walaalkay yimid.